Dunida Islaamka habeennimadkii xalay toole waxaa ka tukaday balaayiin qof, maadaama habeenkii xalay ay ku beegneed 27-ka bisha Ramadaan, oo culimo badan oo Islaamka ay u saadiyeen in habeenkaasi uu ka mid yahay habeenada Laylatul Qadriga. Meelaha ugu badan ee dadkii ugu badnaa ay ku tukadeen waxaa ka mid ah masjidka Alxaram oo ku yaalla Kabcada ee magaalada Maka ee gobolka Maka ee dalka Sacuudiga, waxaana ay ka mid tahay goobaha xajka ee xidhiidhka la leh xajka, taasoo qof kasta oo muslima ay waajib ku tahay inuu guto ugu yaraan hal mar noloshiisa haddii uu awoodo. Haddaba habeennimadkii xalay oo salaadaasi uu tujinayey madaxweynaha Xarameynka Sheekh Cabduraxmaan al Sudeysi salaaddii taajudka, ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey duco dheer, taasoo ugu ducaynayey xasuuqa iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso bulshada muslimiinta ee reer Falastiin. Waxaana aad loo adkeeyey ammaanka malaayiin qof oo habeennimadkii xalay halkaasi ku tukanayey masjidka Alxaram. Midabo kala duwan, afaf kala duwan iyo ummado kala duwan ayaa ay midaysay diinteenna suuban ee Islaamku. Sawirkan idiin muuqdaana waa dadkii ku tukanayay masjidka Alxaram habeennimadkii xalay toole. Intaasi marka laga yimaado, Somaliland gudaheeda waxaa maalmihii ugu dambeysay ka socday qaadhaan iyo lacago loo ururinayo bulshada muslimiinta ee reer Falastiin ee aan haysanin meel ay seexdaan, waxay cunaan, caafimaad, ee dhammaantood barakacay. Guulad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.